Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Qofkan sida tan u qufacayo ee aad muuqaalka hordhaca ku soo aragtay waa Ummu Yacquub oo in badan ku dayacan dalka Sweden, seexatana derbiyada. Muuqaaladeeda in badan ayaan ka soo hadlay. Caawa se fariinta aan dirayaay ama maantadan ama saacaddan ama xilligan, wakhti kastoo ay ku tahay, waxa ay tahay commentiyadeeda intaad tagtiin Ummu Yacquub u qora: "Laa takhaaf walaa taxzan, ina Allaha macana." Gabadhan waxa inaga mudan tahay aayaddaasi inaynu u qorno, inta ay xaqeeda dalka Sweden ka helaysana aynu garab istaag u muujino. Sidoo kale gabadhan dhacdadeeda iyo taariikhdeeda ayaan rabaa inaan qodob muhima kaa tusiyo. Haddayse tahay marka kugu horreysay, fadlan nagu soo biir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahadcelina. Sii la garay muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Umu Yacquub taariikhdeeda waa ay caddahay oo mid qarsoon ma ahan. Maalin walba ayay TikToka uga sheekaysaa. Waa hooyo dhowr caruura laga qaatay, dalka Sweden deganeed, nolol fiican haysatay, nin Eritriana horey usoo martay. Ha i weydiinin ama commentiga ha kusoo qorin maxay ajanabi ka doontay. Calafka halka uu kula gelayo adigana ma qiyaasi kartid, anigana ma qiyaasi karo. Ugu dambayn nolosha say ahaataba waa ay isbedeshay oo Umu Yacquub hadda waxa ay jiifataa derbi ka mida derbiyada ama soshallada dalka Sweden ee Stockholm, gaar ahaan meelaha tariinada ay ka baxaan. Dhibaatadaasi ayay haatan ku sugan tahay, balse waxa ay hadda dhib ka sheeganaysaa riiraxyo xooggan oo qabowga, maadaama uu xooggan yahay dalka Sweden haatan. Salaada subax markii la joogana ay qufac xooggan dareemaysa, sida aad ka dareemaysaan muuqaalkeeda. Hooyadanna waxa ay ka mid tahay hooyooyinka xaqa iyo xuquuqda nagu leh inaynu u hadalnana ay waajib ka tahay. Waxa ay sheegatay dhibaato xooggan oo ay ku sugan tahay. Waxaan rabaa inaan barnaamijkeeda iyadii idinka idiin kala baxo, adinkana commentiga aragtidiinna aad inugula soo wadaagtaan.
Weli waa qufacoya, qufacoo soo noqonaya. Horta booskayga waa ka soo guuray, ma jeedin? Mooskaas anaa cunay. Meeshaas dugaale ii ahayd. Meeshaas ma jeedin? Dugaale ii ahayd, dugaale ii ahayd, dugaal, dugaal, dugaal. Laakiin nimana ku kaakaadiyeen, lama seexan karo. Waa iskaga soo guuray, intaas ka soo seexday. Ma jeedino? Inta dugaal ma aha, xagga ka dugaalsan, laakiin nasiibkeesaas noqday. Nimankaasa ku kakaadiyeen. Maxaa sameynaa? Intaas ka soo degay. Maanta waxaa soo xasuustay, wallaahi, mara xoogaa inta isku kala bixiyey. Waxaan dhahay, Ugbaad, adiga waaba hadloosaaba, TikToka ku jirtaa, Soomaaliya iga warhaaya dhowsaa, ummaddiyaa u qaylinoosaa, walaashaa Ugbaad, Ugbaad. Ugbaad iyadoo hadlayninay dhimatay. Ugbaad waxay dhimatay iyadoo hadlaynin, ayadoo depression ku dhacay kii ugu xumaa, ayadoo maskaxda beeshay, ayadoo jirkeeda bocoola noqday. 2 sano, 2 sano ee jidadka Eskilstuna wareegeysay, vårka, vinterka, summerka, höstiga, jidadkaasay warwareegeysay, dhaxantaa ku dhacaysay, way gaajoonaysay, ilaa ugu dambeyn ay dhimatay. 5 sano ilmaheeda ka maqnaayeen, 5 sano aa la haystay ilmaheeda. 5 sano kabacdin qabuura ay gashay oo ay dhimatay. At least aniga waa qufacooyaayey, dhaxanaa gashayey, darbigeyaan jiifaayey, waa soo qaylinoyaa, waayo maskaxa qabaa, madaxiyaa weli caafimaad qabo. Si walbuu qalbigu xanuun u dareemayo, madaxiyaa caafimaad qabo. Bilo aadankana kanuu ka socdaa, kan haddaa beesha waa kuu dhamaatay. Ugbaad maskaxdiyaa tagtay, depression ay qaatay, mana qaylinaynin, gaaja ay haysana ma dhahaynin, xanuuna ay haayana mayna dhahaynin.
Aamusay ku dhimatay. Ugbaad aamusay ku dhimatay. Hal maalin ma dhin waa xanuunsan. Hal maalin intee baxda maynsan dhihin war waa gaajaysnaa. Ugbaad gaajadeeda way ku dhimatay. Samarkana ujeediin, wallaahi dhulkaasaa jira. Adduunka samar waayo, laakiin dhulkaasaa jiifa maaragta xanuun waayo. Laakiin Ugbaad 2 sano usoo adkeysatay. Ugbaad 2 sano barafkoo dhacay jidadka jiifanaysa, 2 sanoy jidadka jiijiiftay, waana ku dhimatay, aamuskay ku dhimatay. Waxaasoo ciqaaban maxay ku martay? Afarteeda ciyaalkay la qaatay, waa lagu silciyey, waa lagu dhibay, waa lagu dhibay, waa lagu dhibay, ilaa ay depression qaaday ee awoodi weysay inay naagahaas hor istaagto. Indhaha buluuggaa lagu cabsiiyey walaashay. Ugbaad indhaha buluuggaa lagu cabsiiyey, way isdhiibtay, depression ay qaaday. Bilo aadankana sidiisa kan uu ka socdaa. Mar hadduu qofka kan beelo way u dhammaatee. Jirka waxba ma aha, xanuun walboo jirkaaga ku dhaco waa ka kabsanaysaa, laakiin hadday mar maskaxda qofka biniaadanka baxdo waa eber. Ugbaad maskaxdii ay beeshay, way xanuunjiyeen, way xanuunjiyeen, way xanuunjiyeen ilaa ay gaarsiiyeen heerka depressionka. Markay maskaxdeeda isku dhex yaacdana gurigii ka saareen, jidadka iskalastuunay ku dhimateen. Mar walbo dhinac dhulka dhiga shamiintadaas oo afarta dhinac fiiriyo, waxaa soo xasuustaa Ugbaad 2 sano inay ku jirtay. Waxaan hal maalin aysan dhihin war waa dhibanaa, waayo maskaxdii iyo caqligii u sheegi lahaa inay sheegto dhibkeeda way beeshay. Ugu dambeyntina iyadoo jirkeeda bocoolo galeen ay iskalastuuna ku dhimatay. Ilmihii ee u waalateen saddexa meydkeedii la kor keenay, gabarna waa la keeni waayey. Way ku kor ooyeen, laakiin iyada ma maqlaynin, meyda ahayd. Daari din maama markii la dhahay waxaa la yidhi ilmihii oohina isku daran. Waa ka xumaa wuxuu Ugbaad ku dhaca, wallaahi xanuunkay martini wax ka hadlaya xatee ma jiro. Bilcaks caaya loogu daray. Kooxda Sweden ku ceeshtaa laga adeejiyey. Ugbaad qabriga xataa kumaysan nabadgelin. Waxaa aragteenoo caay ah oo aa ka qaylinayay ah loogu sii daray. Ayadoo loo xaklinayo naagihii qabriga geeyey Ugbaad, naagihii qabriga geeyey Ugbaad, ayadoo loo xaklinayo oo laleeyahay wayna nolol bayna siiyeen oo Swedishka nololna siiye oo Sweden baanu ku ceeshnay, aa Ugbaad laga xagliye, naagaa lagu shaqaalaysiiyey, meediyaha been ka sheegaya, meedkeediyaa la cunay. At least maanta ani haddaa dhinto cidina meydkayga ma cuni karto. Afkaygan ku hadlay, wax walbuu qabayaa sheegay, dhibaatadaa ku jirayaa sheegay, cid walbo isku dayda inay iduudsadaan hor istaagay, waa iska celiyey. Ciil ma qaba aniga.
Swedenna waxay tahay waan sheegay, waana sababtaa go-aanka ugu gaaray far walboon qaadaya inaan dadka la wadaago, because of waxaa ogaaday dadkan xataa meydka kama harayaan, dadkan meydkay la dagaalamayaan. Ugbaad meydkeedii waa lala dagaalamay, naago Soomaaliya laga adeejiyey oo Swedishku ay nolol siiyeen oo Sweden ku ceeshay oo 40 sano Sweden ku ceeshay, kuwaasaa laga shaqaaleysiiyey. Waa la daba dhigay, beni barbagando ka sheegaa layiri, sumcadeeda xumeeya. Waa u dagaalamay intay tabarteeda eed, xaqana wuu daahiray. Reer Iskalastuuna dhan waxay isku raaceen gabadhaas in la dayacay, Ugbaad in la dayacay aa la isku waafaqay. Alxamdulilaah, maalinkaa Ugbaad baranaya naagina kama qosol dheereen. 2014-kii isbarana markaas soo degay, idna way cusbeed, anna waa cusba. 3 habeenay gurigeyga seexatay annagoo markaas isbarana. Gurigeeda way guureysay. Naagina kama qurux badneen, naagina kama qosol badneen Ugbaad, laakiin qadartaa ku dhacday, way xanuunjiyeen. Naagihii timaha caddaa ee indhaha buluugga lahaa ee bilaa naxariista ah ee bahallada ahaa aa owlaadeeda ku xanuujiyey, qabriyayna gashay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. By the way, caawa intaasaa nii sheegaye, booskayga waa lagu kaadkaadiyey, waa soo guure, intaas soo degay, intaas la idiin sheegaya, wax cusubna ma jiraan, wax walba say ahaayeen waaye. Wasala Allahu wabaarak calaa sayidina Maxamed.